الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta halka waxaan kaga hadlayaa arrimaha ku gadaaman deegaanka Shidan oo in muddo ah soo jiitamayay. Waxaan rabaa dadka intaan xoogaalka ahayna inaan xaqiiqada meeshaa taalla aan u caddeeyo oo u iftiimiyo, inta kale ee xoogaalkaana aan u sheego dhacdooyinkii iska soo daba dhacayay ay xusuusin u noqoto intaasoo dhan iyo ballanfuryada meesha ay ka imaysay mar walba oo ah nimanka nabaddiidka iyo soomaalidiidka ah. Marka koowaad waxaan ka hadlayaa qodobka koowaad, waxa weeye waa qodobkaas warbixinta ah. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan kaga hadlo kelmad aad u isticmaalaan oo yidhaahdaan haddaan deegaanka Shidan ciidamada jooga la qaramayn nabadi nagama suurooyo. Qodobkayga ugu dambeeya oo saddexaadna waxaan rabaa inaan kaga hadlo nimanka niman odayaal ah oo aan isku saami qaybsinahay oo Hargeysa iyo Ceergaabo iyo Yube iyo Baran meelaha uu raadkooda ku badan yahay oo in muddo ah meelaha marayay, iyagana qodob baan ka oran doonaa insha Allah. Qodobkayga koowaad haddaan ku noqdo Shidan, su-aasha inta badan la isweydiiyey, Shidan yaa isku haya baa la yidhahdaa. Shidan cid isku haysaa oo ay dhex u taallaa oo isku hareeraha haysataa ka kala lootaa ma jirto. Nimanka nabadiidka iyo soomaalidiidka oo maamul, waxaan leeyahay qabiilkooda iyo maamulkooda oo gaashaan walwaal ah ayaa waxay ku yihiin duulaan. Nimankaasi maamulkooda iyo reerahaas iyo maamulkooda gaashaan walwaalka u ahi waxay sameeyeen gardarradu weji kasta ay leedahay waa tijaabiyeen. Waxa la yidhahdaa gardarradu waxay leedahay ilaa afar wadday martaa. Waddada koowaad, qofka garta darani damac baa gala, damacaasi duulaan buu dhalaa, duulaankaasi dil buu dhalaa, dilkaasi dhac buu dhalaa. Afartaa weji oo way tijaabiyeen, balse waxba kama ay faa'iidin. Waxaan leeyahay markaa damaca wuxuu soo bilowday muddo dhowr iyo toban sano ah ayuu damacoodu soo socday, maalinba geed soo harsanayay. Laakiinse duulaanka maanta soconaya ee hadda taagan wuxuu soconayaa hadda muddo 7 sano ah. Waxaana bilaabay markii ugu horreysay duulaankaas nin la yidhaahdo Ismaaciil oo Beebajee ku magac dheer, oo nimanka Soomaalidiidka iyo nabadiidka ugu magacaaban ciidanka uu haysto ay u yaqaaneen ciidanka Marayniska. Dad ku laayay, soo duulaan tegey, halkaa dad shacaba kusoo weeraray deegaankooda Ilaahay ku abuuray jooga, ilaa Laas Qoray weeraroo la ogaa oo halkaa doonyaha ka weeraray. Markii dambe halkaasi dagaalkaasi markuu muddo soconayay, nimankaasi dhaqan bay leeyihiin. Dhaqankooda waxa weeye marka hore waxay kugu imanayaan qaab qabiil bay kugu soo gelayaan markay ku dabcaan. Marka damacooda u socon waayona shaadh maamul bay gashanayaan oo nabad bay ku raadiyaan. Markii ay waxba ka dheefi waayeen duulaanka in muddo u soconayay, ayay waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa waan waan nabadeed in la galo. Waxa la yidhi gar islaam baa loo yahay, waa laydinla hadlayaa, diyaar baa loo yahay. Waa lala fadhiistay gartaa iyo hawshaa waxa galay Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Markii ay xaqiiqadii ogaadeen ee gartii odayaashu ay soo saareen ay arkeen wixii gardarada ku waayeen inaanay gar ku helayn, ayaa waxa ay sameeyeen markaa waxa ay damceen inay farageliyaan guddidii. Guddidii ayay farageliyeen, way kala qaybiyeen. Waxay yidhaahdeen dhulka lagama garnaqi karo, balse dhiigga iyo wixii kaloo dhibaaba ay la kala sheeganayo u kala sheega dadkaas. Markii guddida culayskaas la saaray, kiiskii waa fashilmay, waraaqihii xukunku ku qoraa aan weli la yeelina baraha bulshada gashay. Markay ogaadeen markaa faragelintoodii in la ogaaday oo fashil ay tahay, waxay sameeyeen si ay indhaha caalamka uga jeediyaan guddidii ayay xidhxidheen oo ku qariyeen wixii ay meesha ka sameeyeen. Sidii darteed isna waxay sii wateen duulaankoodii iyo dagaalkoodii ayay sii wateen. Duulaankii iyo dagaaladii ay sii wateen mid ka mid ah ayaa wax lagu qabtay saddex nin. Saddexdaa nin oo mid ahaa Muuse Cabdalle oo deegaankiisa Berbere u sokayso, midna uu ahaa Ciidagale oo Hargeysa ah, midna uu ahaa nimanka la yihahdo Urursuga oo aan ood wadaagtanahay. Markii hore dadka waxay ugu sheekeynayeen laba beelood oo deris ayaa diriraya. Markay arkeen saddex meelood oo laba meelood maxaabiistii meesha lagu qabtay inay Isaaqii kale iyo deegaanadii kale noqotayna, waxa ay sameeyeen si ay arrintaa dadka caalamka indhahooda uga jeediyaan oo u qariyaan, waa yeeladii joogay Ceergaabo ayay xidhxidheen. Suldaan Axmed Bashiir oo ka mid ahaa dadkii waanwaanta nabadda u yimi ayay isku dareen inay qabtaan, umay suuro gelin. Sidaasay kusii wateen duulaanadoodii, inagu difaacaasana ku jira intaasoo dhan. Waxaa xigtay markaa in markii dambe nin barasaab iyaga ugu magacawnaa Ceergaabo la yidhaahdo Axmed Cismaan Axmed la oran jiray, oo barasaab ugu magacawnaa nimankaa Soomaalidiidka iyo nabadiidka Ceergaabo, inuu Yibe yimi oo yiri nabad baan wadaa. Markii uu Yibe yimi uu dadkii ku yiri haddaydana ka bixin Shidan wax nabadii suuroobi mayso. Dabeedna waayeeladii iyo waxgaradkii meesha ugu tegay yidhaahdeen Shidan waa deegaankayga, meelaanu ka baxaynona maahayn, intaa wax ka duwan haddaa wadid nagala hadal. Dabadeetana qaacido guud oo nimankaas isticmaalaan baa jirta oo uu isticmaalay oo ah dhulku ma guuro ee dadkaa guura. Wixii Shidan guuri mayso, laakiinse dadka ku jirta dhallinyaradaas unbal hadhow U barooran doontaan ama aad u tacsiyan doontaan. Waxa lagu yidhi wixii aad haysid tabo tamar aad haysid waxba ha iskula harin. Markii uu noqday ee Ceergaabo ku noqday, wuxuu ugu warbixiyey nimankii uu tegey ee dhinaciisa ahaa. Nimankaasi 70 jirkooda iyo 10 jirkooda isku mowqif bay ahaayeen. Waa inaynu duulaan ku qaadnaa maalinta Sabtida oo halkan kaga sii hanjabay Sabtida ugu dambeyn haddaydnaa ka bixin. Markaa ilaa iyo Tukaraq bay joogeen ciidankooda, ilaa Tukaraq, ilaa xeryaha intaa kale oo xeryahooda ciidanka ah. Waxa ay ka soo qaadeen wixii ciidan iyo ninkii ay muhiim u arkayeen ayay xeryahaasoo dhan ka soo qaadeen. Waxa ay keeneen dagaalkii soo geliyeen. Maalintii uu ka hanjabay Sabtida ahaa ayay weerarkii soo qaadeen. Halkaa haddii kasoo wareegto la iska difaacay. Mar labaad ayaa waxaa misna yimi qolo yiri waxaanu nahay golo guurti, waxaanu doonaynaa nabadeynta inaanu galno, annaga hawsha gallo. Waxa la yiri markaa waayeeladii iyo waxgaradkii dhinacan deegaankani markay is arkeen, waxay yidhahdeen maadaama aynu difaac ahaan iyo dood ahaanba nahay dad isku filan, kaadi badna waa loo gogol badiyaayo, waa inaynu la hadalnaa oo lala guriyaa. Kolle xaggooda ayaana ka suuroobayn. Wada hadal baa lala galay, waa la waday. Wixii ay markaa iyagu xukumeen ayaa socon weyday. Xaggoodii iyagaa ku qanci waayey oo isku qanci waayey wixii ay xukumeen. Ilaa maantana tiibaa taagan. Waxaanu leenahay markaa hadda ugu dambeysay wax la yidhi beenaale nin dhintay iyo nin meel dheer jiro buu markhaati gashadaa. Waataad arkayseen waagi dhowr casha loo dhaadhacay inay maxfal ka yidhahdeen iyadoo la duubayo ma qaadanayno, oo muslim iyo gaalba u arkayay. Markii dambena ay soo weerareen iyadoo ay Ramadaan tahay, bil xurmada bil xurmada ah ka mid tahay, maalin xurmada maalmaha xurmada leh ah oo Khamiis oo maalmaha Ilaahay camalka wanaagsan loo rafciya ay soo weerareen. Wixii ay ka dheefeenna la wada ogyahay. Halkaa marka ay marayso, mar labaad bay misna waxay yidhaahdeen waan baan wadnaa. Hargeysa niman ay wasiiro ku sheegayaan ka soo direen, ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Geeljire oo nimanka ugu magacaaban sida iyagu sheegeen wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, nin la yidhaahdo Maxamuud Raage oo iyaga ugu magacaaban bara saabka Ceerigaabo. Waa tii ay dhaadhaceen, waa tii casha u degeen, waa tii Cabdilaahi Geeljire oo afkiisa ka qiraayeen ninkii yaraa yarkii mikrofoonka sitay markii uu lahaa maxaa ciidamada u qaramay weydeen, uu yidhi ciidamadan dadkan ciidamadooda ku filan oo difaacaya, afkiisa ka qiray. Habeenkii markii halkaa u hoydeenna aroortii weerarka lasoo qaaday. Waa tii haddeer ugu dambeysay. Qodobka halkaasaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay halkaa markay marayso waxa la yidhi laba nin baa wada shaqaysan jirayo, nina gaal buu ahaa, nina muslim. Ninkii gaalka ahaa ayaa ninka muslimkaa gacan qaban jiray. Ninkii muslimka ahaa maalintii daba yidhi waa kuu abaalgudaya. Wuxuu yidhi maxaa igu abaalgudaysaa? Wuxuu yidhi waa kuu ducaynayaa. Wuxuu yidhi maxaa igu ducaynaysaa? Wuxuu yidhi janno. Wuxuu yidhi jannadii gaal baa ma ka ahay. Wuxuu yidhi ubad. Wuxuu yidhi ubadna Ilaahay waa i siiyey. Wuxuu yidhi adduun iyo dad baan kugu ducaynayaa. Wuxuu yidhi dadna Ilaahay waa i siiyey. Wuu iska tegey. Markaa ninkii muslimka ahaa waa markuu cabaar ka socda ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi kaalay, waxay ii ducaysaa, waxay igu ducaysaa inaan wax ma yaqaan Ilaahay wax isugu kaayo darin. Marka annaga caqabadda koowaad ee meesha ka jirta waxa weeye niman wax ma yaqaana ayaa wax naga dhexeeya. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobkayga labaad, kelmadda ay ku soo celceliyaan lahaa waxbaa la qaramiyey, waan kelmad ka oranaya. Ama maxaa la indhala ah indhabeelay. Markii indhabeelayay wixii ugu dambeeyey u arkayeen wuxuu ahaa bakayle meel ordaya. Bakaylahaas ayuu wax kasta oo la sheego wuxuu yidhaahdaa ama la tilmaamayo bakayle ma leekaa. Nimanka kale markii qarankii Soomaaliya burburay, dowladda Soomaaliya ee ay jabhada ku kaceen, si jabhadoodii ay dadkooda ugu qanciso nacaybka Soomaalinimo, waxay u sameeyeen wax la yidhahdo qaran oo dhallinyaradooda iyo caamadooda marka ay ku qanciyeen. Ilaa haddana aanay erebixinteeda saxda ah qaran wuxuu xambaarsan yahay aanay garanayn. Marka haddeer bidhaantii ay arkaan meel maraysa waxay odhanayaan maxaa loo qaramayn waayey ama goormaa la qaramaynaya. Marka waxaan leeyahay war hala godgelina waxaas. Wax qaran la dhahaa ma jiro, waa wax niyadda iyo qalbi laydin geliyo aan waxba ka jirin oo meel laydinku qafilay weeyaan, iska ilaaliya. Qodobka halkaas ayaan kaga tegaya. Qodobkayga ugu dambeeya, odayaasha aanu saami qaybsiga wadaagno waxaan leeyahay warnimo iyo waad arkayseen Hargeysa laydinka soo diray. Waxaa xaaladdaa xogagaalka baad utiin aan ka soo warramay intaa ay maraysay oo sano waxaad goobjoog baad u haysay u dhacayeen. Hargeysa markii laydinka soo diray yubbaad noogu timaadeen, sida hadalkiinaba ka muuqanaysa waxaa haydeen niman aan ku kalsoonayn waxa ay ka shaqaynayaan. Waayo waxaad nagu tidhaahdeen nabadna ma wadno, colaadna ma wadno, waxaanu wadnaa ma jirto. Maxaad doonayseen marka laydin yiri? Waxaad tidhahdeen inaanu dadkayga la dareen noqono ayaanu idinku nimi. Waadna dhaafteen, Hawraarsan baa leeyahay, Baran baa tagteen, intii ileg baa ka tidhahdeen, waa soo noqoteen, yubbaad noogu timaadeen, waadna dhaafteen. Markaad tagteen waa laydin waraystay. Markii laydin daacadnimo waraystay waa la tegey qoladaas wafdiga sheeganaysa Geeljiro hogaaminaya, waa ogeydeen. Shidan buu tegey, dagaal buu ka soo riday halkaa. Markaa waxa la yidhahdaa nin fadhigaaga arka looma sara joogsan. Mar labaadkii wuxuu soo sameeyey markuu damco inuu soo sameeyo, markii aa quusan weyn intuu ku soo noqday, haddana waa ka idin leh haddii shidan ciidan ka saaray nabadi suuroobi mayso. Marka dee waxba meesha idinma yaallaan baan leeyahay odayaashaas. Haddii ay daacadnimo idinka tago halkaas sidaa daacadnimo ugu joogtaan, waxa la yidhi daacadnimo wax la dhahaa waa soo dhammaatay. Haddii kale oo ay idinka tahay hamrasho iyo inaad dib wax u eeganaysaan sida hadalladiina ka muuqanaysay ay tahay hashu laagga ma aragtay laacay aragtaa, waxaan idin leeyahay Ninkii abwaankaa Soomaaliya gabiye wuxuu yidhi: cad hadduu carrada kaaga dhaco ama si ciidoobo, caqlinimu ka wen yahay ma cuno, caqlinimu ku wen yahay ma cuno calafka qaarkii. Intaasaan kusoo koobaya, odayaashaana kuma fogaanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.